Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 7da bisha Juun sanadka 2025. Maanta dowladda Iiraan ayaa adduunka ka yaabsatay kadib markii ay sheegeen in sirdoonkooda ay muddo daba socdeen dukumentiyo sira oo nidaamka Israel uu gacanta ku hayay, islamarkaana ka dhan ahaa ee dowladaasi Islaamiga ee Dahraan. War soo baxay ayaa tilmaamaya dukumentiyadaasi inay yihiin kuwo si weyn sirdoonka wadankooda ay gacanta ugu soo dhigeen, islamarkaana la soo geliyey gudaha dalka Iiraan. Waxaa ka mid ah qorshooyinka nuclearka ee nidaamka Israel oo hadda la sheegay meelaha uu ku kala yaalo, tabartiisa waxa ay dhan tahay, muuqaalo laga soo duubay iyo weliba arrimahaasi oo dhan hadda gacanta in lagu hayo. Waxaa la leeyahay telefishinka dowladda Iiraan ayaa soo xigtay ila sheegaya in hay-adaha sirdoonka Iiraan ay heleen kumanaan dukumenti ah oo xasaasi ah oo la xiriira mashruucyada iyo xarumaha nuclearka ah ee Israel. Ilawareedku waxay sheegayaan in sirdoonka Iiraan uu helay xog dukumenti ah oo aada u tiro badan oo istaraatiiji ah, kuwaasi oo la xiriira qaabka macluumaadka muhiimka ah ee ku saabsan nidaamkaasi Israel, oo ay ku jiraan kumanaan dukumenti oo la xiriira mas-uuliyad mashruuca baa layidhi nuclearka ay dhisayso nidaamkaasi Benjamin Netanyahu uu hogaamiyo ee hadda farta dheeraata noqda marka la fiiriyo Bariga Dhexe. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in howlgalkan uu yahay mid aada uga weyn dhinaca sirdoonka ah, islamarkaana dadaal weyn la geliyey. Howlgalka ayaa la fuliyey muddo ka hor, balse dib loo shaaciya baa layidhi si dokumentiyadan oo ammaana loogu wareejiyo gudaha dowladda Iiraan. Ilawareedku waxay intaa ku dareen baa layidhi in tiro badan oo dokumentiyo ah ay keeneen in la qaato waqti dheer si loo baaro oo baaritaano loogu sameeyo, islamarkaana loo eego sawirada iyo muuqaalo fiidiyo ah oo xogaha la helay ku jira. Hadalkan ayaa imaanaya xilli xiisada u dhexaysa nidaamka Israel iyo sidoo kale dowladda Islaamiga ah ee Iiraan uu cirka isku shareeray, islamarkaana Netanyahu waayadii ugu dambeysay uu qorsheynayay inuu weerar ku qaado xarumaha nuclearka ah ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay leedahay. Hase ahaatee, tallaabada hadda ay ku dhawaaqeen inay qaadeen sirdoonka wadanka Iiraan ayaa waxay ka dhigan tahay fashil weyn oo ay dhexda u galeen hay-adda sirdoonka amuraha dibadda ee Israel ee Mossad lagu magacaabo. Tallaabadan waxay ku soo aadaysaa xilli Jarmalka iyo Israel maalmihii ugu dambeysay ay muujinayeen tallaabo iyo saansaan reer galbeedka ku riixi karaysa in dowladda Iiraan ay weerar ku qaadaan. Hase ahaatee, waxay hadda Iiraan ku dhawaaqday guud ahaanba xogtii ay indhaha ku hayeen reer galbeedka in ay haystaan oo ay suuragal tahay in tallaabo kasta oo military ay ka qaadi karaan Israel, gaar ahaan goobaheeda nuclearka oo hadda walaac ku abuureysa Tel Aviv. Isla wararka Bariga Dhexe haddii aan eegana, kooxda Xuutiyiinta ee Cabdimalik al Xuuti uu hogaamiye loona yaqaano Ansaarullah ee dalka Yemen gacanta ku haysa ayaa bilaabaysa inay isbeddel ku samayso hanaanka dhismaha ciidamadeeda iyo kala qaadashada amarada saraakiisha ee dagaalka. Waxaa la dhisay golaha sare ee jihaadka kuwa loogu magacdaray kadib kulamo xasaasi ah oo Bayruut ka soconaya maalmihii ugu dambeeyey, oo ay isugu imaanayeen saraakiil khubaro iyo istaraatiijistayaal ah oo ay ka mid ahaayeen dowladda Islaamiga ee Iiraan, xubno ka socda Xisballah iyo kooxdan Xuutiyiinta. Tallaabadani waxay ka dambeysay markii la sheegay in Israel ay qorsheynayso weerar lixaad leh oo gudaha Yemen ay ku qaado, oo la doonayo si lamida kooxda Xisballah oo kale in la kala furfuro Xuutiyiinta, jawaabana laga bixiyo. Telefishinka laga leeyahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee lagu magacaabay Sky News ayaa waxa uu qoray ila amni oo Yemana ayaa sheegay in kooxda Xuutiyiinta ay dib u qaabeyn ku sameynayso goobahooda militari ee sare, iyadoo ka baqaysa baa layidhi weerar suuragal ah oo Israel ay ka fuliso gudaha Yemen. Warbixintu waxay intaa ku daraysaa in tallaabadan ay tahay kadib la qaaday kadib markii ay ka qayb galeen khubaro ka kala socday dowladaha Iiraan, Xisballah iyo Lebnaan, sidaa lagu sheegay ilo rasmi ah oo Yemen laga soo xigtay. Ilawareedyadu waxay intaa ku darayaan in kulanka lagu magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya waxaa loogu yeera baa layidhi golaha jihaadiga ah ee sare, iyadoo sidoo kale ay ka mid noqonayaan talisyada militariga ah ee gobolada kala duwan ee dalka Yemen.
Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in hogaamiyaha kooxda Xuutiga ah ee Cabdimalik al Xuuti uu soo bandhigay inay suuragal tahay in saraakiisha sarsare ee ciidamadiisa la bartilmaameedsado mar haddii Israel ay qorsheynaysa, baa layidhi, inay qaadayso mid ka mid ah weeraradii ugu baanaa oo ay ku qaadayso gudaha Yemen. Xuutiyiinta tan iyo waxay ka dambeeyay 7-dii Oktoobar 2023 waxa ay gantaalo cardaadiqada uga dhigeen goobaha kala duwan ee Israel, sida dekada Xayfa iyo garoonka Ben Gurion ee dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta ku yaala ee Israel maamulaan. Tani waxay dhaqaale ee khasaaro lacago gaaraya balaayiin dollar ay gelisay Israel. Hase ahaatee, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in kooxda Xuutiyiinta uu tirtiri doono. Kooxdan ayaa Maraykanka muddo dheer uu la dagaalamaya laga soo bilaabo bishii Maarso ee sanadkan. Hase haatee, markii ay soo rogeen ama ay soo rideen diyaarado kala duwan oo nooca aan duuliyaha lahayna oo lacago malaayiin dollar ugu fadhiya Maraykanka, ugu dambeyn madaxweyne Donald J Trump ayaa aqbalay inuu kooxdaasi faraha ka qaado, waxaana arrintaasi ay soo dedejisay inuu la galo heshiisyo ku saabsan inay nabadgeliyaan maraakiibta Maraykanka ee biyaha Badda Cas iyo Khaliijka Cadan gooshaya, islamarkaana Israel wixii ay doonaan ay ku sameeyaan. Qorshahaasi Maraykanka uu heshiiska ku qaatay ayaa noqday dhabar jab. Tani waxay xilligaasi ka dambeeyana si ba'an ayay Israel gantaalo ugu weerarayeen. Haddii aan sii eego isla wararka ka imaanaya ee dunida, dowladda Turkiga ayaa bilowday inay baaritaano ku sameyso mustaqbalka diyaaradaheeda dagaalka, macnaha ay sameyn karaan haddii ay dalkaasi uu galo dagaalo, islamarkaana uu ka mid noqdo dagaalada meelaha kala duwan ee caalamka ka dhacaya. Rajab Tayyib Erdogan oo isbedelo weyn ku sameeya dalkaasi markii xisbigiisa AK Party isagaba ay talada la wareegeen, waxaa hadda uu muuqanaya inuu qiimeeyo awoodda ciidamadiisa iyo diyaaradihiisu ay leeyihiin. Telefishinka Imaaraatiga ee Sky News ayaa waxa uu leeyahay weerarkii ugu dambeeyay ee Ukraine ay ku qaaday gudaha Ruushka, iyadoo adeegsanaysa in ka badan 100 diyaaradood oo yaryar oo aan duuliyo lahayn, ayaa cabsi ku abuuraya meelo ay ka mid tahay Ankara, taasi oo keentay in Turkiga uu dib u qiimeyn ku sameeyo awoodda ay leeyihiin diyaaradihiisa waaweyn in ay waxtar u leeyihiin la tacaalidda weerarada droniska yaryar ee tirada badan ee suuragalka ay tahay haddii dagaal uu soo galo in lagu soo daayo. Inkasta oo Turkiga uu ka mid yahay dalalka ugu waaweyn ee soo saara diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee TB2 Bayraktar loo yaqaano iyo diyaaradda Akinci, haddana diyaaradahan waxa ay sameynayaan, baa layidhi, howlgallo fogfog. Hase ahaatee, wixii ku dhacay Ruushka waxa ay noqotay in ay dib u daraaseeyaan dowladaha waaweyn ee adduunka. Mustaqbalka dagaalku ma yahay diyaaradaha yaryar, ayuu mid ka mid ah ciwaan hooseedyada warbixintan uu kusoo qaatay telefishinka. Militariga Turkiga waxa uu haystaa, baa layidhi, diyaarado yaryar sida diyaaradda loo yaqaano Kargu iyo Sogor, kuwaasi oo awoodu leh in ay fuliyaan weeraro ismiidaamina ama rasaas fudud ay ku ridayaan bartilmaameedyo, balse hadda ma adeegsadaan, baa layidhi, aragti militari oo dhammaystiran. Kooxaha kasoo horjeeda Turkida oo ay ka mid yihiin Kurdiyiinta ayaa la xaqiijiyey in sanadihii ugu dambeeyay isticmaalka diyaaradahan ay muhiimad gooniya siiyeen. Dhinacyada arintan adeegsanaya waxaa ka mid ah xisbiga shaqaalaha Kurdida ee loo yaqaano PKK ama Xisbul Cumaal al Kurdistaani. Dadaalada difaaca cirka ayaa waxay noqonayaan mid ka mid ah waxa ugu weyn ee hadda Turkiga uu dadaalada ku bixinayo. Nidaamka difaaca geesaha birtale ee loo yaqaano Steel Dome ayaa la rajaynayaa in lagu xiro raadeero kale oo dheeraada. Mid ka mid a raadeerada lagu xira ayaa lagu magacaabaa Muraad, kaasi oo loogu talagalay inuu ka hortago diyaaradaha yaryar ee aan duuliyaha lahayn ee mucjisada ku noqon kara dalkaasi Turkiga. Turkiga waxau wajahayaa, baa layidhi, xilli istaraatiiji ah dib u eegis uu ku sameynayo diyaaradihiisa droniska. Weerarka Ukraine waxay Turkiga geliyeen, baa layidhi, xaalad dib u eegis istaraatiiji ah. Inkasta oo Turkiga uu ka gudba, baa layidhi, dhoofinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn inuu meel sare ka gaaray, haddana difaaca ka dhanka weerarada droniska tirada badan waxay noqotay caqabad dhab ah oo loo baahan yahay in si qoto dheer loo faaqido. Rajab Tayyib Erdogan ayaa tan iyo wixii ka dambeeyay markii diyaaradaha droniska lagu soo weeraray Dowladaha reer galbeedka iyo kuwa gaashaanbuurta NATO waxay dib u qiimeeyeen diyaaradahaasi macnaha ay leeyihiin.